Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixintan. Maxamed, muxuu ku bilaabayaa Dr. Samiir Jaabir qormadiisa?
Ka hor inta aan la gaarin waktiga kama dambaysta ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u qabtay xabajoojinta labada weeg ah ee u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu si deg dega u wacay Aqalka Cad ee Maraykanka, wuxuuna digniin ku siiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uunan xabajoojin la gelin ama la seexan waddanka Iiraan. Kadib markii si kumeel gaara xabadda loo joojiyey, Netanyahu ayaa waxa uu caddeeyey in ciidamada Israa'iil aynan joojin doonin howlgallada ay ka wadaan Lubnaan. Qaar badan ayaa falkiisaas uu ku dalbanayo in aanan xabadda la joojin si uu u xaqiiqsado mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo samatabixiisa, dagaalkana uu dheeraado, ayuu saa u yeelay. Si kastoo ay tahay, ma aha keliya Netanyahu iyo xulufadiisa kuwa raba in dowladda Maraykanku ay sii wado dagaalka ka dhanka waddanka Iiraan, iyo dadka kasoo horjeeda ayaa laftigooda ama mucaaradka ku ah ayaa la qaba. Sababtaasna weeye in Iiraan la jebiyo loo arkaa in mustaqbalka siyaasadeed iyo midka amni ee dadka garwadeenka u ah siyaasadda amniga iyo midda ciidan ee Israa'iil inay tallaabo muhiima u tahay siday ku guuleysan lahayd mashruuca Israa'iisha weyn. Israa'iisha weyn ayaa waxa ay tahay istiraatiijiyad siyaasadeed oo sahyuuniyadda ay qaabeeyeen, taasoo xataa ka fog aragti laga soo qaadanayo kutubta Yahuudda iyo dowladda Israa'iil. Waxaana la rabaa in lagu ballaariyo Israa'iil inta u dhexaysa webiyada Euphrates iyo Nile ama Niil. Si taas suuragal ku noqoto, Israa'iil ma aha keliya in ay dhul badan qabsato, waxay rabtaa awoodda military ugu weyn ee gobolka Bariga Dhexe ama meelo badan oo Bariga Dhexa inay ahaato. Sidoo kale waxa ay wada rabtaa in ay sii ballaariso saameynta ay gobolka Bariga Dhexe ku leedahay. Iiraan ayaa waxay u aragtaa in hadafyadaas Israa'iil u qorshaysan inay hortaagan tahay.
Waa gartay. Arrintan Israa'iisha weyn inoo sii faahfaahay, qoraaga waxa uu ka leeyahay.
Aragtidan Israa'iisha weyn waxa weeye Israa'iil dhul ahaan inay isballaariso oo inta badan gobolka Bariga Dhexe isku ballaariso. Sanado badan ayaa Israa'iil waxa ay waday siyaasad ay kula wareegeyso kuna gumaysanayso dhulka Falastiiniyiinta wixii ka dambeeyey 1967-dii. Waxaana hadda ay noqotay xaqiiqa ah in dhulkii Falastiiniyiinta oo dhan ay Israa'iil qaramaysay. Shacabka Falastiiniyiinta ayaa hadda lagu qasbayaa in dhulkooda laga raro, maadaama ay hadda Israa'iil la wareegtay dhulkii Falastiiniyiinta oo dhan. Israa'iil hadda waxay raadinaysaa inay dhanka waqooyiga, dhinaca bariga iyo dhinaca koonfurta isu ballaariso. Dhulkaas weyn oo ay u hanqaltaagayso ayaa la jaan qaadaya qorshe ay hore u qoreen ururkii Sahyuuniyadda ee caalamka 1919-kii, taasoo ay ku jireen qaybo kamida koonfurta Lubnaan, Suuriya, waddanka Jordan loo yaqaano iyo qaybo kamida Masar, gaar ahaan dhanka Sinai ilaa iyo webiga Niilka laga gaarayo.
Waa gartay. Waaya, taariikhda ayuu dib u eegayaa qoraagu la xiriirta haysashada Israa'iil ee dhulalkaasi, gaar ahaan buralida Golan. Inoo faahfaahay halkaas waxa ka sheegaya, Maxamed.
Israa'iil ayaa haysatay gumaysanaysana buraleyda Golan muddo ku dhow 60 sannadood. Labadii sano ugu dambeysana waxa ay raadinaysay inay dhul dheeraada ka qabsato waddanka Suuriya. Isballaarintaas ay dhanka waqooyiga iyo koonfurta buuraha Golan Israa'iil u qaaday ayaa waxa ay ku raadinaysaa in ay goobo biyo ah ama biyaha deegaanadaasi laga helo in ay la wareegto si ay u xoojiso mowqifka istiraatiijiyadeed ee Israa'iil oo ah buuraha ka koreeya magaalada Dimashq. Joogitaanka meel ku dhow caasimadda Dimashq ee Suuriya ayaa waxay noqonaysaa inay noqoto cadaadis military oo joogta in lagu hayo waddanka Suuriya, laguna qasbo xukuumadda Suuriya inay qaadato siyaasad ay la saaxiibayso xukuumadda Israa'iil, laguna saaxiibayo waxa ay Israa'iil yeeriso si ay isaga ilaaliyaan xasilooni darro. Koonfurta Lubnaan dhulka ku yaala Israa'iil muddo dheer ayay raadinaysay inay xoog ku qabsato. Dhowr goor ayay tallaabo military ka qaaday. Ciidankeeda hadda meel ayay ku jiraan, waxaana muuqata in ay rabto inay burburiso tuulooyinka ku taydsan koonfurta Lubnaan si ay uga hor istaagto dadkii tuulooyinkaasi deganaa inay kusoo noqdaan. Deegaankaasi ayaa ahayn oo keliya mid istraatiiji ah, waa dhul buuraley ah oo leh khayraad biyo ah. Israa'iilna biyo la-aan xoogla ayaa haysa.
Waa gartay. Dhankan Jordan haddaynu ku eegno, ama ha noqoto webiga Jordan iyo dhinacaasna, arrinta waxaa leeyahay arrin dhaqaalay ku xiran tahay danaha Israa'iil halkaas ay ka leedahay. Maxaa loola jeedaa halkaas ama qoraaga ula jeedaa?
Israa'iil ayaa sidoo kale u hanqaltaagaysa webiga Jordan iyo waddanka Jordan dhaqaale ahaan iyo sababo istraatiijiyadeed inay uga wareegto. Waxay rabtaa in deegaankaasi ma aha oo keliya in dhul beeraleeya inay hesho ama dhul wax lagu beeri karo inay hesho, sidoo kale waxay rabtaa in ay ballaariso saameynta istraatiijiyadeed kana hor istaagto khatarta bariga ka imaanaysa, gaar ahaan wadamada Ciraaq iyo Iiraan lagu xiriirinayo in ay si sahla ku imaan karaan waddanka Jordan. In ay la wareegto deegaanadaasi ayaa waxa ay keenaysaa goobihii mataqaanaa sida kumeel gaarka ah loo soo mari jiray dhulkan Mediterraneanka in ay hadda noqdaan deegaan ay Israa'iil saameyn weyn ku leedahay, gaar ahaan wadamada jasiiradda Carabta. Xiriirkii iyo meelihii iyo wadooyinkii usoo mari jireen bariga Mediterraneanka ayay rabtaa Israa'iil inay dhulkaas dhan la wareegto. Waxaasoo dhan marka la isku xoorxooriyo, siyaasaddan iyo khiyaaraadkan ku dhisan isballaarinta ee lagu raadinaya Israa'iisha weyn ayaa waxaa dardargeliyay istraatiijiyada ah in ay goobaha biyo mareenada muhiimka ah oo sida Badda Cas oo kale iyo goobaha khayraadka shidaalka uu yeelo oo kale waxay rabtaa inay soo gaarto. Taa bedelkeedii waxa ay dardargelinaysaa siyaasad juqraafiyaad saameyn leh in ay ku yeelato dhammaan gobolka Bariga Dhexe.
Waa gartay, waayahay. Ahdaaftan marka ma waxaa lagu hirgelinayaa isballaarin mise awood military? Maxayse tahay qorshaha, muxuuse yahay qorshaha kale ee ku lamaasan arrintan oo ah Israa'iil inay noqotaa baarqabka gobolka?
Mashruucan Israa'iisha weyn ma aha oo keliya mid dhul ballaarsi ah, sidoo kale waxa weeye mid lagu abuurayo in ay gobolka noqoto dowladda ugu tunka weyn, gacantana ku haysa wax walba markii ay noqoto in militarigeeda ay howlgalka ay rabaan ay ka fulin karaan deegaanada ayadoon wax hor istaagaya jirin. Tanna waxaad moodaa inay Israa'iil muddo dheer ka shaqaynaysay oo ay ku samaysay Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza wixii laga soo bilaabay 1948-dii, Lubnaanna ay ku samaysay Sebtembar 2024-kii, Suuriyana ay ku samaysay markii xukuumaddii Bashaar al Asad ay burburtay 2024-kii bishii December. Waxay rabtaa gobolka oo dhan inay noqoto cidda ugu cududa weyn ama ugu tunka weyn, awoodna u yeelato inay tallaabaday rabto military ay qaadato. Mashruucani waxa uu qasbayaa inay xuduudkeeda ballaariso. Israa'iil waxa ay dooneysaa xurriyad inay u yeelato inay howlgal ku qaadi karto wadamada deriska oo dhan, Jordan, Suuriya, Lubnaan iyo xataa Masar, Ciraaq iyo Iiraan, Yeman iyo wadamada gacanka iyo qeybo ka mid ah Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto. Waxaadna moodaa inay howshaasi muddo dheer jiraanna waxyaa shaqeynaya kuna caawinaya inay hadafyadaas ku taanto.
Waa gartay, waa yahay. Ahdaaftaas marka wax horumara ma ka samaysay ay waday?
Waa su-aal meelo badan taabanaysa. Horumar weyn ayaa Israa'iil ay sameyneysay mashruuceeda isballaarinta ah oo ay xoog u adeegsanayso wadamada deriska la'a.
Waxaa ka mid ah heshiisyada nabadda iyo amniga ay la gashay wadamada ku yaala bariga Mediterraneanka oo ay ka mid yihiin Qubrus iyo Griiga. Sidoo kale waxay qaaday tillaabo weyn oo ah lagu guuleystay in Maraykanka dhexdiisa laga dhex ololeeyo sidii looga qaadi lahaa caqabadaha, iyadoo la adeegsanayo ciidamada Maraykanka ee dhexe ee CENTCOM loo yaqaano, iyadoo gobolka bariga dhexe oo dhan saldhigyo ku leh. Halkii ay ururka Midowga Yurub taliskeeda Israa'iil la shaqeyn lahayd, waxay door biday in ay ku biirto ciidanka dhexe ee Maraykanka ee gobolka bariga dhex jooga, si uu ugu ogolaado Israa'iil in ay saaxiibada uu Maraykanku leeyahay iyo cadowga in ay ka dhex shaqaysato, una suurogeliyo diyaaradaheeda in ay ka howlgalaan wadamadaasi Maraykanka saaxiibka la ah.
Waa gartay. Arrin kaloo digniin xambaarsan ayuu qoraagu qorayaa oo ah halista arrintan ay leedahay iyo qorshayaasha Israa'iil ay damacsan tahay, oo xitaa ay ka mid tahay saldhigyo military inay ku yeelato waddamada Carabta.
Si ay danaheeda hore ugu dhigto, Israa'iil sidoo kale waxay ka shaqaynaysay in ay gobolka oo dhan militarigiisa ay noqoto midda ka cudud weyn. Israa'iil ayaa heshiisyadan xiriirka caadiga lagala dhiganayo wadamada Carabta iyo iskaashiga militariga ku daraysa qodobo heshiisyada oo ay ka mid yihiin in Israa'iil diyaaradaheeda ay isticmaali karaan saldhigyada Maraykanku iyo Britain ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe, si loo xaqiijiyo saldhigyo wadamadaasi ay leeyihiin wadamada Carabta. Waxaa kaloo iyadana heshiisyada ka mid a in cudurdaar loo helo xagga amniga iyo xagga iskaashiga militariga, iyo in Israa'iil loo ogolaado inay awood u yeelato inay dagaal gaadma ah ku qaadi karto ciday u aragto in ay khatar Israa'iil ku tahay. Arrintan waxaa ka mid a in deegaano badan oo wadanka Israa'iil ku dhow dhow in laga dhigo goobo militariga ka caagan iyo goobo ka caagan marka xog ururinta. Arrintaasna Maraykanka ayay adeegsanaysaa, waxayna rabtaa inay hadafyadaasi meel mariso.
Waa gartay. Dhankan xagga haddaynu eegno Masar oo dee heshiis ay kula jirtay heshiiskii Camp David, maxaa laga ogyahay bacdamaa Israa'iisha weyn qayb badan oo ka mid ah Masar ay la ruqayso?
Farsamadii lagu isticmaalay heshiiskii Masar ayaa hore u jiray markii heshiiska Sinai laga geliyey Camp David, heshiiskii u dhexeeyey Israa'iil iyo Masar. Heshiiskaasi ayaa u ogolaanaya Israa'iil, ayadoo danaheeda amniga la ilaalinayo, in laga dhigo deegaan badan oo xuduudka Sinai la wadaagto Masar, in dowladda Masar loo diido in ciidamadeedu ay soo galaan ama hawadeeda ay diyaaradaha Masar soo galaan, si ay Israa'iil oga shaqeyso ciidamada caalamiga ah iyo kormeerayaasha caalamiga ah ee deegaankaasi ku sugan, si digniin hordhac ay u hesho la xiriirta dhaqdhaqaaqa militariga Masar. Hadda wadaxaajoodyada ay la rabto inay la gasho hogaanka cusub ee waddanka Suuriya, waxa uu muuqdaa in asna la qorsheynayo in la abuuro mid kaasoo kale ah oo amniga lagala shaqeynayo Israa'iil. Kaabayaasha xagga sirdoonka ayaa iyo satelliteyo macluumaadka lagu ururiyo iyo goobo kale oo wax laga fiirsado ayaa la dhigayaa wadamada Carabta oo digniin ku siinaya Israa'iil, isla markaasna macluumaadkii laga ururiyo wadamadaasi ay si rabto u adeegsan karto.
Waa gartay. Hadafyada marka kale buu ka hadlay oo ku lamaansan Israa'iisha weyn oo ah danta ay leedahay Israa'iil, qoraagu maxay tahay buu leeyahay?
Dhinaca saddexaad ee mashruucan la xiriira Israa'iisha weyn, sidii lagu abuuri lahaa juquraafi ahaan dhul weyn oo Israa'iil ay saameyn ku leedahay, ayaa waxaa jira istaraatiijiyadda Israa'iil ku raadinayso in ay noqoto waddanka ugu muhiimsan ee qaabeynaya siyaasadda gudaha ee wadamada dariskala ah ama wadamada Bariga Dhexe ah.
Oo ay u aragto in ay tahay deegaan ayada danaheeda ay ku jiraan. Waxayna raadinaysaa taariikh ahaan in ay ku dayato wadamadii waaweynaa ee gumaystayaasha ahaa sida Britain oo kale. Labadii sano ee ugu dambeeyey, Israa'iil waxa ay tijaabisay howlgallada ay ka wada Lubnaan iyo howlgallo badan oo ay dib ugu qaabeynayso nidaamkeeda siyaasadeed iyo in ay yeelato cadaadis joogto ah oo military, oo islamarkaasna ay awood u sheeganayso in la aqbalo in Israa'iil ay cid walba weerari karto, siyaasad ahaanna ay waxay rabto samayn karto. Israa'iil waxay rabtaa inay isballaariso, saameyn weynna ku yeelato gobolka Bariga Dhexe, iyadoo ku gabanaysa ama dallad ka dhiganaysa xiriirka ay Maraykanka la leedahay iyo awooddiisa ballaaran ee gobolka Bariga Dhexe uu ku leeyahay iyo saldhigyada. Dadka u ololeeya Israa'iil ee Maraykanka jooga ayaa ayagana ku guuleystay in danaha Israa'iil ee gobolka Bariga Dhexe ka leedahay in lagu daro siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaadna moodaa in Israa'iil in ay ku dhex adeeganayso Maraykanka iyo nidaamkiisa.
Waa garta. Inkastoo laakiin arrintaas ay jirto, haddana waxaa laleeyahay xagga dhaqaalaha Israa'iil la siin jiray oo Maraykanka isbeddel baa ku yimid iyo gaabis. Muxuu yahay xogta, maxay tahay xogta arrintaas oo ka sheegay qoraagu?
Khabiirkan ayaa wuxuu leeyahay ciidamada Maraykanka iyo taageerada dhaqaale ee wadamo badan oo gobolka ah ayaa waxa ay ku xiran tahay inay aqbalaan in arrimaha gobolka ay garwadeen ka noqoto Israa'iil. Hay-adaha caalamiga ah ee Maraykanka uu leeyahay ayaa door muhiima ayagana ku leh oo dhaqaale ahaan iyo saameyn ahaan u adeegaya danahaasi. Maraykanka iyo hay-adaha waaweyn ee maalgashiga ayaa cadaadis ku saaraya dowladaha inay qaataan siyaasado dan u ah Israa'iil, lana jaan qaadaan waxyaabaha socda oo danaha istiraatiijiyadeeda Israa'iil ah. Waana farsamo sida khabiirka u dhigayo hadalka doqon magarata, waa Israa'iil oo shaarka bedelanaysa, ku dhex adeeganaysana hay-adihii iyo wax allaale iyo wixii shirkad ahaa ee Maraykanku u lahaa.
Waa gartay, laakiin waxaa leeyahay inkastoo ay ku guulaysatay meelaha qaarkood inay caqabadihii qaado, laakiin qodaxda ugu weyn ee ku taagan waa Iiraan. Halkaas inoo faahfaahay.
Sanadihii badnaa ee ugu dambeeyey, Israa'iil waxa ay mid mid oga takhalustay wadamadii kasoo horjeeday mashruucooda weyn ee Israa'iisha weyn. Iiraan ayaa hadda waxa ay tahay wadankii ugu dambeeyey ee hortaagan ama laf dhungasho ku noqday. Markii dhankaas laga fariyo warbixinada warbaahinta Maraykanka, Israa'iil ayaa door muhiima ku leh inay Maraykanka ka dhaadhiciso in uu dagaalka Iiraan lala gelayo inuu noqdo mid aan la yaabin. Waxa aan la filayn waxay ahayd in ugu yaraan xukuumadda Israa'iil in ay yaraysatay adkaysiga iyo awoodda.